Wacan oo wanaagsan, Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiinba. Ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan ee Soomaaliya. Waxaan ku eegi doonaa maanta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Waxaa la filayaa maanta ilaa caawa inay ka qabsoonto doorashada kursiga Hob 106. Waxa uu noqoyo kursi doodiis ay soo taagneed muddo ka badan hal toddobaad. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Muddo ka badan hal toddobaad waxaa taagan khilaaf xoog leh oo ku aadan doorashada kursiga Hob 106 oo ka mid ah kuraasta aan la dooran ee weli taalla magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Doorashada kursigan oo uu qorshuu ahaa in la qabto toddobaadkii hore ayaa ilaa hadda suurto gelin, waxaana ay dib u dhacday dhowr jeer oo laysku dayey. Balse maanta ilaa caawa ayaa la filayaa in la qabto doorashadiisa, sida ay ii sheegeen xubno ka mid ah guddiga doorashada ee maamulka Hirshabelle. Kursigan waxaa isu diiwaan geliyey ilaa lix murashax oo mid ka mid ay tahay qof dumar ah. Khilaafka oo u dhexeeya murashaxiinta tartamaya ayaa salka ku haya soo xulista ergada oo guddigii loo xil saaray lagu eedeeyey inaysan u marin nidaam cadaalad ah oo ay ku wada qanci karaan murashaxiinta u taagan kursiga. Sidoo kale waxaa jirta dood ay qabaan murashaxiinta qaarkood, taasoo ah in qof ka mid a ragga tartamaya uu rabo in kursiga loo xiro, halka kuwa kalena ay dadaal adag ugu jiraan in la furo doorashada kursigaas. Waxaana muuqata in dadaalkaasi uu ku dhow yahay miradhal. Kursiga Hob 106 ayaa sanadkan ka duwan sannadihii hore, waxaana tartanka ka haray murashaxiin dhowr ah oo markii hore qorsheynayay inay ka qayb galaan. Shantii sane ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyey kursigan Mine Xasan Shibis oo sanadkan iyaduna ka hartay tartanka adag ee loogu jiro hanashada kursiga. Guddoomiyihii hore ee degmada Kaaraan, Cabdifataax Xaaji Nuur, ayaa xalay sheegay inuu ka haray tartanka kursigan kadib markii uu sheegay in odayga dhaqanka iyo jufadiisa ergada uu ku sameeyey isdabamarin. Dhowr murashax oo kale ayaa qaba cabashada noocan ah. Doorashada kursiga Hob 106 waxaa bilooyin ka hor la aaminsanaa inay noqon doonto mid ka mid a kuraasta ugu fudud ee taalla Hirshabeelle, laakiin hadda waxay gashay liiska kuraasta ugu adag ee maamulka Hirshabeelle haddii aysan xaaladdu isbedelin markii la tago hoolka doorashada. Sidoo kale waxaa muuqato in sanadkan kursiga uusan noqon doonin qoondon dumar. Murashaxiinta maanta tartanka ka qaybgeli doono iyo ergada go'aamin doonta qofka matalaya 4ta sano ee soo socota waxay maanka ku wada hayaan in sanadkan uu ka bedelan yahay sannadihii hore, murashaxa guulaystana uu ku imaan doono dadaal iyo wakhti badan oo uu bixiyey. Guud ahaan Hirshabeelle waxaa ku dhiman doorashada afar kursi oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, waana maamul goboleedkii labaad ee aan weli dhammaystirin doorashada baarlamaanka, laakiin waa maamulka keliya oo badanaa qabtay doorasho daahfuran oo ay murashaxiintu ku tartameen. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle culayska ugu badan waxa uu ka haystaa maareynta khilaafka adag ee weli ka taagan kuraasta kale ah Hob 141 iyo Hob 146. Kuraastaasi muranbeeleed ayaa ka taagan muddo ka badan hal sano, iyadoo dadaallo badan oo la sameeyey ilaa hadda aysan midho dhalin. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isku dayey inay xalliyaan, balse kuma guulaysan kadib markii ay safar ku tageen degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya bartamaha sanadkii hore ee 2021. Sidoo kale Muqdisho kulamo badan oo ka dhacay ayaa lagu guuldareystay in xal looga gaaro cabashada iyo doodda ka taagan kuraastan. Odayaasha dhaqanka beelaha Mudullood ayaa dhankooda xal u waaya doodda adag. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa hadda ah qofka ugu dambeeya ee laga sugayo go'aanka doorashada kuraastan. Ciidamo u badan militariga Soomaaliya iyo kuwo maleeshiya beeleed ah ayaa la geeyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, kuwaasoo iska soo horjeeda, waxayna u kala safan yihiin jufooyinka isku haysta lahaanshaha kuraasta Hob 141 iyo Hob 146. Labadan kursi oo dhowr jeer dib loo dhigay doorashadooda ayaa la filayaa in toddobaadkan go'aanka ugu dambeeya oo ka qaato madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Maxay kula noqon kartaa in lagu dhammayn doono khilaafka doorashada kuraastan? Isla wararka doorashada ayaan ku guda jirnaa. Maanta xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya iyo aqalka sareba kulan ayay wadajir ugu yeelan doonaan magaalada Muqdisho. Laakiin waxay su'aal ka taagan tahay, madaxweyne Farmaajo ma furi doonaa kalfadhiga koowaad, kulankiisa koowaad ee labada gole ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya? Xubnaha waxay ka doodi doonaan maanta oo fadhiga ugu horreeya ay kaga shiri doonaan soo magacaabista guddiyada doorashada ee ka shaqayn doona doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Wixii warar ku soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Markana Gado, guddoomiyaha degmada Ceelwaaq waxa uu sheegay In ay martigelinayaan doorashada magaaladaas lagu qaban doono oo ay guddiga doorashooyinka ee FID usoo wareejiyeen. 16 kursi ayaa lagu qaban doonaa. Wuxuu ka warramayaa xaaladda amni ee magaalada iyo diyaargarowga doorashada.
Qabanqaabo doorashadii labaad ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay ka dhacaysaa degmada Ceelwaaq.
Waa gartay.
Sida wararka aan ku helayno ama kasoo baxaya madaxda doorashooyinka ayaa waxay nagu soo wargeliyeen inay doorashada deegaan labaadka ee gobolka Gedo oo awal ahaan jirtay oo awal ahayd Garbaharey inay usoo wareegtay khilaafo jir awgood inay loo soo wareejiyey degmada Ceelwaaq.
Waa gartay, degmada ayaa loo soo wareejiyey. Degmada awood intay u leedahay in ay doorashada qabato? Ilan guddoomiyihii baad tahay, xaaladaha degmada waad la socotaa, siyaasadda qayb baad ku leedahay, weliba qaybta ugu weyn ayaad ku leedahay. Ka waran waxyaabaha kuu muuqda adiga Ibraahim ahaan?
Wallaahi de anigu kolley hadduu Ilaahay idmo, de haddii maadaama doorashadii meesha laga dhigay degmada Ceelwaaq laga dhigay, degmada Ceelwaaqna ay ka mid tahay gobolka Gedo, in doorasho lagu qabtaan ay xaq u leedahay. Haddii khilaafyo dhacay awgeed hadda degmada Ceelwaaq loo soo wareejiyey, waxaan xoogga saarayaa hadduu Ilaahay idmo, amaan xoogga saarayna annaga bulshada inaan soo dhaweyno ergooyinkii iyo madaxdii la dooranayo, amnigoodii inaan sugno oo aan soo dhaweyno, aan u diyaarno meelihii doorashooyinka lagu sameyn lahaa. Annaga dadaalka annaga intaas unbuu noqon doonaa inay ergooyinkii iyo dadka la dooranayo intaba ay nabadgelyo oo nabadgelyadooda aan sugno.
Waa gartay. Marka ma u diyaariseen amniga ka sokow? Dadku deegaan bay u baahan yihiin, kursigiiba waxaa dooranaya 101 ruux. Marka maxaa idin diyaarsan?
Waxaa noo diyaarsanaya malaha walow oo wararkaba shalay iyo daraad ay nagu soo dhaceen, laakiin hadda diyaargarow un baan ku jirna oo degmada Ceelwaaqna degmooyinka waaweyn oo gobolka Gedo ay ka mid tahay. Kolley ma wartigelin weyneyn oo dadkaas intaas la eg inay yimaadaan oo deegaankii ay doorasho ka qabtaan. Kolley meel ay ku noolaadaan ama meel ay seexdaan intaba waxaan u heli karnaa hadduu Ilaahay waa loo diyaarinayaa. Annagana diyaargarowgaas ayaan hadda ku jirnaa, qabanqaabadaas amniga iyo maamulkaba iyo dadweynaha intaas qabanqaabadaas iyo soo dhaweyntaas ayaan hadda ku jirnaa.
Waa gartay. Gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, war-saxaafadeed ayay soo saareen oo ay uga hadlayaan doorashooyinka. Jubbalandna hawsha iyadaa wada oo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan ayaa wada. Marka ma iswaafaqi karaan baa isleedaha, mase weli siyaasadihii isdiidanaa ee Garbaharey iyo Kismaayo ayaa weli meesha taagan oo suurtagalnimadeeda?
Walaal, aniga arrimahaas doorashadu aniga ima kuseeyaan. Aniga waxa waaye diyaargarowgaas iyo deegaankaas, haddii kolley doorashada ay ka dhacday sida amniga looga heli lahaa ama amnigeeda loo sugi lahaa, inay dadka ergooyinka ay yimaadaan oo ergooyinkaas ay nabadgelyo iyo meel ay seexdaan ay helaan baan shaqo ku leeyahay. Laakiin doorashadii siday u dhacaysiyo baa Garbaharey iyo waxaas aniga hadda macnaha waxaan shaqo ku leeyahay ma aha. Aniga haddii ay ka dhacda Garbahareyna waxaan cusri aan ka qabo ma laha. Haddii ay Ceelwaaq ka dhacdana dee Ceelwaaq waa degmooyinka gobolka Gedo ay ka mid tahay. Aniga soo dhaweynteeda iyo martigelinteeda un baan leeyahay, laakiin waxyaabaha siyaasadda doorasho ku saabsan iyo aniga guddiga doorashadana ma yihi, madaxdii Jubbaland oo maaragtay arrimahaas khuseysana ma ahayn. Macnaha aniga guddoomiye degmaan ahay, waxay khuseeyo keliya haddii degmadaada loo soo socdaa la yidhaahdo inaan degmadii maaragtay martigelintii iyo amnigeedii iyo aan ka shaqeeyo, intaasun baa shaqo ku leeyahay. Laakiin waxa doorashada iyo afaaraheedii iyo waxaa hadda gobolka Gedo Garbaharey laga hadlayo iyo waxaas waxa ani maaragtay aan galay maaha.
Waa gartay Ibraahim Guuleed, sida aad xustay Jubbaland ayaa iclaamisay, adiguna waxaa ka mid tahay gobolka Gedo, inkastoo maamulkii Gedana ay ka mid tahay Jubbaland lafteeda. Marka gobolkii Gedo laftiisa ayaa waxaa la leeyahay aan ku qanacsanayn in lagu qabto Ceelwaaq oo Garbaharey lafteeda iyo degmadii iyo gobolkii aad ka wada tirsaneedeen Jubbalandna kor idinkoo ka wada ah. Marka iiga waran, miyaanay xoogaa culays keenayn?
Macnaha arrimahaas waxa weeye annaga waa ku qanacsaneen markii hal Garbaharey lagu qabana la yidhi waa ku qanacsaneen iyagana inay Ku qanacsanaadaan in Ceelwaaqa laga qabta la yidhaahdo, inay ku qancaan baa muhiim ah. Laakiin meel hebel laguma qaban karo iyo waxaas ma maaragtay, meel hebel meesha meel hebel lagu karo, waxaas waa wax maaragtay siyaasadda maaragtay xun oo ama gobolka ka taagan ay kamid tahay.
Wararkii ugu weynaa Soomaaliya xilligaa waa naga intaa ay nabadgelyo.